Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wey. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo ceelka shidaalka Holhol oo Laascaana agteeda ku yaala iyo saameynta ka dhaxaysa dagaalka Laascaana ka socda oo laga la'yahay Muuse Bixi inuu ka qaato wiilasha yararka ah oo SNM oo Isaaq inuu Laascaana ka qaato, iyo qaraxa kusoo noqnoqonaya Baar Dheere, ceelka shidaalka oo Baar Dheere ku yaala, qaraxa Al-Shabaab loo soo dhiibahayo oo usoo dhiibahayaan Kenya iyo Axmedoobe caruurta Al-Shabaab oy leeyihiin Baar Dheere soo qarxiya, ceelkaa shidaalka oo Baar Dheere asagana la qarxinayo iyo ceelka shidaalka Holhol oo Laascaan la qarxinayo ayaa rabaa inaan subaxan ka hadlo. Warkeenna waxaa saldhig u ah ayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: "Inahu laa yuflixu daalimuun, inahu laa yuflixu daalimuun." Waa dhammaad, aayad dhammaadkeed wey, laakiin halkaasaan u socdaa. Dulmigaas lagu dhammaynayo carruurta Isaaq oo yaryarka ah oo Hargeysa uu ka soo durayo Muuse Bixi oo leeyahay ceelka shidaal oo Holhol, shirkadaha shidaalka oo ajaanibta ama Carab ha ahaadeen ama qoladan reer galbeedka ha ahaadeen ayaa daba fadhida oo asaga ku amraysa inuusan carruurta yararka Isaaq ka soo saarin Laascaano iyo dhulka Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Gabooye iyo Warsangeli iyo Khaatumo iyo SSC. Ayagaa dhahaya meesha ku hay, lacagna ku siinahaya. Meesha ay ku dhammaato dagaalka Laascaano wuxuu carruurta u qaadi laayahay Isaaq oo SNM Muuse Bixi waa in shirkada ay amrayaan ceelka Holhol oo Laascaano u dhow, ceelkaasaa la rabaa in la qaato oo shirkadaha shidaalku ay qaataan oo Carab iyo reer galbeed isugu jira. Doqomo uu ka mid yahay Muuse Biixi iyo wixii la shaqeeya shirkadahaas, qabiilka rabaan ha noqdeen weeye waxa shaqadaa wada. Waxaa la mida Baar Dheere qaraxyada kusoo noqnoqonahaya, ciidamo la tababarahaya iyo guddoomiyaha gobolka mataqaanaa Gedo iyo Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag looma socdo. Dhallinyarada la tababarayo oo meesha lagu tababarayo oo la rabo in Kenya Axmedoobe lagula diriro oo mataqaya Al-Shabaab Bu'aaliya Kismaayo looga xoreeyo, targetka qarax ayaga maaha, waa ceelka shidaalka Baardheere ku yaalla wey. Barnaamijyadaasna nimankii shidaalka shirkadaha oo reer galbeed iyo Carab baa gaal u fadhiya, waxayna isticmaalayaan doqomo Soomaali ah oo Mareexaan ku jiro oo qabiil kasta ku jiro oo Daarood ku jiro oo cid walba ku jirto ayaa ceelka shidaalka Baardheere loo isticmaalaya. Waa kuwan Axmedoobe iyo Kenya la shaqaynaya iyo Al-Shabaab oo dhahaya ha la qarxiyo Baar Dheere. Marka shacabka Soomaaliyeed dalidood waa inuu ogaadaa dagaalka dalkan ku socda ilaa 7/7 ilaa saacaddan waa dagaal shidaal weyn ooy rabaan nimankan reer galbeed iyo Carab in shidaalka Soomaaliya iyo khayraadka ay xadaan oo xoog ku qaataan iyo xatooyo. Ma rabaan si foolka fool ah oo heshiis ah in ayaguna shidaalka soo saaraan, Soomaaliduna shidaalkeeda ka faa'iida ma rabaan. Hadday taas rabaan, Aadan Cabdulle Cismaan bay isfahmi lahaayeen. Hadday taa rabaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke isku fahmi lahaayeen shidaalka in lasoo saaro. Hadday taa rabaan, Maxamed Saabare ayaa laisku fahmi lahaa shidaalka in lasoo saaro. Shirkadda Conoco, warkii ugu dambeeya Conoco oo cid walba sheegayso waa in Nofembar 1990-kii ninkii shirkadda Conoco xukumay Amerikaanka ahaa madaxtooyada Soomaaliya Xamar uu Maxamed Saabare kula kulmay, uuna yiri 68% shidaalka qaata, waa soo saaraynaa, Ayaan qaadanaynaa, annagaa qaadanay. Shirkadda Conoco ayaa 68% qaadanaysa. Shacabka Soomaalida 32% ha qaateen. Maxamed Siyaad Barrow, shidaalkana fasax inaan soo saarno. Maxamed Siyaad Barre sheekadu sheegayso, wuxuu yidhi kala wareeji 68 dalka annagaa iska lehe, 68% inaan shidaalka qaadano Soomaaliya weeye sida cadaaladda. Adinkana shirkadiina Conoco 32 qaata maadaama aad soo saaraysaan. Wuxuu yidhi ninkii shirkadda Conoco ka socday oo Maraykanka ahaa ma jirto, Maxamed Siyaad Barrena ma jirto. Wuxuu ku yidhi 20 2 asbuuc ayaad Xamar kaga baxaysaa, USC baan soo gelinaynaa. Inay USC du jawaasiis ahaayeen taasaa kuu caddaynaysa, inay SNM jawaasiis ahaayeen taasaa kuu caddaynaysa, inay SPM jawaasiis ahaayeen kuwaasaa kuu caddaynaya. SDF marka waa soo xarootay, qofba kama jiran. Cabdullaahina Xamar wuxuu ku xirnaa Etoobiya, majeertaankiina kulli Xasan Abshir iyo Siyaad Barre soo xareeyey iyo Morgan. Soomaaliya wada joogeen, Hargeysayba ka dagaalamayeen intooda badan wixii askar ah. Laakiin 90-kii dowladdu markii Xamar ay ku wada hadlayeen shirkadda Conoco, ninka xukumay Maxamed Siyaad Barre, dalka saddex jabhad buu lahaa. SDF ma jirin wax la dhaho, waxaa jiray SNM, USC iyo SPM. Saddexduna jawaasiis bay ahaayeen ay reer galbeed iyo Carab isticmaalayaan si dalkan loo dumiyo. Dagaalkiibaa ilaa saacaddan socda shirkadaha. Waxaa marka Baar Dheere lagula dirirayaa Mareexaan oo loogu qarxinaya, loo gumaadaya, waa shidaalka ceelka Baar Dheere in la qaato oo xoog lagu qaato shirkadaha Carabta iyo reer galbeedka. Waxaa Dhulbaanta loogu leynaya Laascaano waa ceelka shidaalka Holhol oo Laascaano u dhow, si shidaalka xoog loogu qaato oo Carab iyo reer galbeed u qaataan. Labada dhanna waa doqomo jawaasiisa waxa la isticmaalaya. Mareexaanka Baar Dheere ugu hormaray haddaa rabto. Waxaa la rabaa marka inaad toostaan ood baraarugtaan haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Cadowga adiga kula yaalla iyo cadowga kaa fog waxaa xun cadowga kula yaalla. Maamaha Soomaaliya waxay tahay tuugo kula taalla tabteeda lama helo. Idaacaduhu waxay sheegayaan ninkii Dhulbahante oo Cabdirasaaq Cilmi Hebel miyal ah oo Isaaqa u joogay Hargeysa, baarlamaanka guddoomiye u ahaa, iyo Ciro iyo midkii Ciro ku xisbiga ahayoo Habar Jeclo oo Xirsi Cali Xasan miyaal dhahaa, Boqor Burmudowgii Habar Jecle, koox noocaasa inay Adsawa joogaan oo ay ka shirahayaan shirkada shidaal ayuu ka sheekaysanayaan inta ceel shidaal ku taalla dhulkii la ohan jiray waqooyiga Soomaaliya. Xataa warkaas hadduu borobagando iyo been yahay, waa waaqici jira oo meel kastoo Soomaaliya ka jira wey inay jiraan koox Soomaali ah oo jawaasiis ah oo caadaqaatayaal ah oo doqomo ah oo dabadhilifyo ah ooy ku shaqaystaan shisheeyaha Carabta iyo reer galbeedka oo shidaalka Soomaaliya loo diro sidii lagu xadi lahaa, ayagana laga siiyo wax yaroo aan qiimo lahayn. Arrinta hadda Addis Ababa iyo ninkan Dhulbahantay waxaan u xusahayaa, garaadadu waxay yidhaahdeen Dhulbahantay, nimanka Dhulbahantay oo Somaliland noogu jira laba qayb bay u kala baxaan. Qolo Somaliland bay la safan yihiin, qolona annaga Dhulbahantaa bay noola safan yihiin oo noo joogaan meesha, annagay noo joogaanoo maslaxadanada ayay noogu joogaan. Marka asaga Cabdiraxmaan Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka nimankan Isaaqo Hargeysa jooga, ninkan Dhulbahanta oo guddoomiye u ah, hadduu yahay jaajuus shidaalka Soomaaliya si lagu xadilaa ka shaqaynaya oo la shaqaysanaya nimanka Isaaq oo jawaasiista u ah shirkadaha shidaalka sidii loo xadi lahaa, ama Habar Jecel ha ahaadeen ama Habar Awal ha ahaadeen ama Garxajis ha ahaadeen ama Arab ha ahaadeen, ayagaa yaqaan waxay yihiin, ayaguu la mid yahay. Hadduu dana maslaxad Dhulbahanta difaacayo oo xataa shidaalka laftiisu ka mid yahay oo shidaalkaas si aan ceelka Holhol loo xadin uu meesha u joogo oo difaacayo, waa nin fiican. Laakiin hadduu qayb ka yahay tuugada oo una Dhulbahantana difaacayn, shidaalka Holholna uuna difaacayna, asaga xoogaa yar laga siinayo, Isaaqana la shaqaynayo, wuxuu la mid yahay jawaasiista Soomaalida oo dhan, qabiil kasta ha ahaadeene, oo shidaalka loo isticmaalay sidii lagu xadi lahaa.
Wuxuu la mid yahay kuwii badda Soomaaliya shidaalkeedii feermeeyey. Waa Shariif Sheekh Axmed, waa Cumar Cabdirashiid, Cali Sharmaarke, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle. Koox caadaqaatayaal ah oo Soomaali ah oo looga taaglayahay shidaalkii Soomaaliya iyo shirkadaha shidaalka oo Carabta iyo reer galbeedka ayaa meel kasta wareegaysa, oo Baardheere wareegaysa, oo Holhol wareegaysa, oo Asabo wareegaysa, oo Nairobi wareegaysa. Marka waa inaad ogaataan adinka shacabka, maxaa Kismaayo Axmedoobiya Kenya ilaa 2011-kii looga dhaqaajin laayahay? Maxaa madaxweyne kasta oo Soomaaliya oo Axmedoobe iyo Kenyaatiga awood ugu yeelan la'yahay inuu ka kaxeeyo Kismaayo? Ma ciidan baa loo waayey? Maxabadda ayaga karin? Maya. Shirkadihii shidaalka oo Carabta iyo reer galbeedka ayaa daba fadhiya. Kuwaasaa madaxweynaha ka dhaadhicinaya inuusan weerarin Axmedoobe iyo Kenya. Ninkii ugu qallafsanaa oo ugu adkaa oo la dagaalamay wuxuu ahaa Farmaajo. Farmaajona wuxuu dhaafi waayey cunaqabatayn inuu saaro Axmedoobe, Kenyana uu dalka ka saaro, safaaraddoodiina xero. Intaasuu dhaafi waaye. Macnaa intaasuu dhaafi waaye waxaan ka wadaa Al-Shabaab Bu'aale waa weerar waaye Farmaajo, Axmedoobena iyo Kenyaatina waa weerar waaye. Cunaqabataynta Axmedoobe waa sax, Kenyana waa sax, laakiin labadaba cunaqabataynta waxaa ka fiican ciidan iyo shacab inta isku duwatid inaad Al-Shabaabna Bu'aale, ile Al-Shabaab iyo Axmedoobe iyo Kenyatta waa isku mid, saddexdaba shirkadaha shidaalkaa leh, inaad weerarto. Waxaan run ahayn oo suurtagalna ahayn Farmaajo inuu ku andacoodo, Xaashi Maxamed inuu ku andacoodo, Sheekh Shariif inuu ku andacoodo. Kenyaatiga iyo Al-Shabaab iyo Axmedoobe xoog loogama saari kara Kismaayo. Waa been weyn, waa been qayaxan, been qayaxan weyn. Markaan ku leeyahay waa been qayaxan, aniga nin sarkaal sare military baan ahaa Soomaaliya 90-kii, 1990-kii. Waan aqaanaa imise ciidan baa ku filan, imise hub baa ku filan, iyo dagaalku markuu socdo bilowgiisa, markuu bartanka maray, markuu dhammaanayo waa aqaanaa. Waa waxaan aqaan, aqoontay, cilmigii aan aqaano wey, maaha wax iska hadala maaha. Laakiin nimankaa Farmaajo iyo Xaasiq iyo Shariif Sheekh Axmed, saddexdaba nimankaa shirkadaha weeye waxaa u diidan inay weeraraan oo xoog kaga saaraan. Kenya iyo Al-Shabaab iyo Axmedoobe muddo yaroo kooban baa looga qaban karaa Bu'aal iyo Kismaayo, markii dagaalku uu run yahay oo dhab yahay oo daacad yahay, aysan munaafaqad iyo been iyo afmiishaarnimo aysan ka ahayn. Sidaa awgeed adinka shacabka Soomaaliyeed, dalka adinkaa iskale, shidaalkana adinkaa iskale, ama sida Ziiri oo kale ilaa 92 dahabkeeda la iska qaadanayo, ha la iska qaato shidaalkiina iyo dahabkiina iyo dhamankiina, ama dagaalama oo Holhol iyo Laascaanana ku dagaalama. Muuse Bixiyo carruurta Isaaqo meesha keenana meesha ka saar dhahaya, odayaashooda dhaqanka la hadla, carruurta waalidkood la hadla. Dhulbahanto waa taqaanaan, Fiqishiniyo waa taqaanaan, Gabooyo waa taqaanaan, Warsangeli waa taqaanaan, nimanka waas dhasheen, qof walba aabihiisaad garanaysa hooyadiisa. Inta wacdaan, carruurtaada inaan dilna ma rabnay, naa kaxaysa dhahaya, meeshaan shidaalka annagaa iskale, cidna qaadan mayso, shirkadna xadi mayso. Hadday diidaan, mid kasta madaxa ka toogta, meydkooda marka ha qaateen. Markaas qoladan Baar Dheerana waa sidoo kale, Kismaayo iyo Bu'aale weerara 36 lafood oo Soomaaliyeed, wax alla waxaad ugu tagtaan madaxa ka toogta. Al-Shabaab iyo Axmedoobe iyo waxa Kismaayo jooga, walaa Kenyaati, walaa Soomaali, walaa Axmedoobe, walaa wixii raacsan. Dhulkana adinkaa iska leh, difaacda. Waxaa Gedo loo go'doomiyey oo dowlad kastoo timaada looga dhigaa meel go'doon ah oon loo geynin hay-adaha, oon waddooyin loogu samayn, oon waxba loogu qaban, oo waxbarasho loogu samayn, oo celo loogu qodin, oo caafimaad loogu qodin, ood u malaysa Gedo inay Soomaaliya ka mid ahayn, waa shidaalka Baardheere ku jira wey. Waxaa diyaaradaha loogu duqaynayaa Mareexaanka Gedo degan waa shidaalka Baardheere ku jira wey. Waxa hadda loo qarxinayaa subax kasta Baardheere waa shidaalka ku jira meesha wey. Kuwo badan oo Mareexaan ah ayaa la shaqaynaya Axmedoobe iyo Kenyaatiga. Sidaa awgeed Baardheere shidaalka ku jira waxaa lagu difaaci karaa in la weeraro Kenyaatiga jooga Kismaayo iyo Axmedoobe iyo Al-Shabaabka Bu'aala fadhiya, in la weeraro, lalaayo, madaxa laga toogto baa lagu difaaci karaa. Iyadaana mihri gelayso ilamaa kuwa Soomaalida ah oo Mareexaanka ugu horreeyaan oo jawaasiista oo shirkadaha shidaalka xoogaa shilimaada ka qaadanaya in shidaalka ay xadaanna kala shaqaynaya Kenya, Axmedoobe, Al-Shabaab, waa in horta iyaga madaxa laga toogtaa. Aniga sideedaba jaajuus iyo daba dhilif toogasho maahan iyo ununka goyna uma hayo wax kale. Al-Shabaab madax ka goyn maana wax kale uma hayo. Axmedoobe madax ka goyn maana wax kale uma hayo. Kenyaati iyo Etoobiyaan Soomaaliya gudaheeda soo galay madax ka goyn waxaan hayn uma hayo anugu. Manaa xal kale ma leh, sababto iyaguba meesha wax kale uma yimaadaan, dagaal bay u yimaadaan. Waa kuna Al-Shabaab qof nool bay qarxinayaan oo leeyihiin baabuurka qarxa la dhexgal meeshaas qarx. Macnaha waa shakhsi isagoo nool macnaha ay gateen wey. Qof nool oo inta bamba isku qarxinaya, isqarxinaya, macnaha caqligii iyo maskaxdii bay ka soo iibsadeen. Carruurta isqarxiya ay dhahayaan inta badan waxay leeyihiin haddaad diiddo waa ku dilaynaa, oo macnaha waa dhimasho labada dhanba. Marka waxay leeyihiin tanaa janno ku gelay, waana janno beena wey. Waa jannadii uu sheegi jiray midkaan Ogaadino fadhiyo yaroo gaaban, muxuu Nairobi fadhiya, maxaa leeyahay magaciisa, Xasaan Xuseen. Xoogaa shilmaanta Al-Shabaab buu maal walba daldalmaya. Intuu Nairobi fadhiyo wuxuu leeyahay janna lagu gelaya iyo jihaad baa ka socday, Al-Shabaabku waa jihaad. Jihaad xoogaa shilmaadkay siiyeen baa wuxuu ka yeersiinayaa waa jihaad, Al-Shabaabku jihaad ku jira. Maxaa jihaad iyo Al-Shabaab iska galay? Al-Shabaab shirkada iskale, Carab iyo reer galbeed baa iskale, waa jawaasiis lagu shaqaysto oo xamaaliyiin oo mataqaana caadaqaatayaal wey. Isagana xoogaa shilimaad usoo diraa, markaasuu meeshaan mikrafoon abuur ka sii daynaya afka Nairobi. Markay la xirana Ogaadeenkaa soo daynaya cawliyahanka. Kii maxaa la oran jiray, Cabdi maxaa la oran jiray, kii maxaa Faarax Macalin kaasaa soo daynaya iyo wixii la mid oo cawliyahan. Marka iyadoo dhan waa caloosha u shaqaystayaal wey, iyadoo dhan meel joogtaba, ama cimaamad ha wadato iyo qamiis sida Xasan Xuseen oo kale ama Axmedoobo kale oo gaangis mataqaan jaajuus ha ahaadee, iyadoo dhan waxba isma dhaanto. Marka dadkan shidaalka Baardheere iyo kan Holhol oo Laascano u dhow, shirkadaha shidaalka mataqaanaa siday u xadi lahayeen kala shaqaynaya, dal iyo doodba weerar ha lagu qaado, ha layska difaaco, ha laga soo horjeesto, hantidiinana difaacda. Geedan qabyaaladda oo sida Ilaahay la caabudahayana ha layska daayo. Oo hadda kan Mareexaanka oo shidaalka Baardheere Axmedoobiya Kenya iyo Al-Shabaab kala shaqaynaya shirkadaha shidaalka oo reer galbeedka Carabta ood ku difaacaysaan reer hebel weeye iyo Mareexaan weeye isku jifaanah, adigu ku iibsanayaa, carruurtaaduu iibsanayaa, dhaxalkaagii buu xadayaa, mustaqbalkaagii buu xadayaa, sharaftaadii buu xadayaa, amnigaagii buu xadayaa, qarannimadii xadaya, dowladnimadii Soomaaliya ayuu xadaya. Maxaad u difaacaysaa oo ina hebel iyo reer hebel ugu difaacaysaa? Marka maxaa kaa soo gelaya? Waa in marka caqliga iyo maskaxdu inay shaqaysan weye shacabka Soomaaliyeed. Bal adigu waxaa isweydiisaa, Muuse Biixi wuxuu carruurta yararka Isaaqa ugu leynaya Laascaana, isweydii. Waa shidaalkaas, waa shirkadahaasa amraya oo dhahaya meesha ku hay, ha ka soo qaadi. Iyaga waxaa loogu sheekaynayaa aqoonsigiibaa yaa ku jira inaan dagaalano, Laascaano ka dagaalano. Waxaa loogu sheekaynayaa meesha inaan sii haysano annaga Habar Awalah oo Sacad Muuse ah oo meesha madaxweyne ka ahaano, qoladan Somalilaanta sheegato Isaaqa u badanna aan ku mashquulino. Dalka dagaal buu ku jiraa, si doorashadii kuwa xisbiyada mucaaradka ah aysan doorashaha loo qabto, Muuse xilligiis waa dhama meesha ka taga loo odhan, ayaan ku mashquulinaynaa dagaalka.
Haddaan nahay Habar Awal Sacad Muuse, waxaasoo dhan waa khuraafaad, been qayaxan oo la sheegayo wey. Dagaalka Laascaano waa ceelka Holhol oo shirkada ku amrayaan Muuse Biixi iyo wixii shidaalka kala shaqeeya in carruurta lagu laayo meesha Isaaq, qoladan SC-na la laayo carruurtooda. Waa halkaas qaraxan Baar Dheere soo noqnoqonaya, carruurta Al-Shabaab loo soo dhiibay qaraxii la leeyahay, ayadana waa shidaalka Baar Dheere wey. Labada dhanna waxaa ku daaban kuwo reer Gadaah ama reer Caabudwaaq ah oo Mareexaan ah iyo Soomaalida kale ayaa Axmedoobe iyo Kenya iyo Al-Shabaabba kala shaqaynaya ceelkaa shidaalka si shirkaduhu Baar Dheere ku xadi lahaayeen iyo kuwa badda ku yaala Kismaayada. Dhinacaan kalena waa sidoo kale Dhulbahante iyo Isaaq iyo isku jir Gadabiirsay iyo wax alla waxa waqooyiga dogo dhan ayaa shirkadaha shidaalka kala shaqaynaya. Oo dad waxaa jira Soomaaliya oo u nool calooshooda iyo hungurigooda, ayaga aan wax kale lahayn. Jurulaa ka mida mid kale oo Jurule oo shirkad kasta oo Talyaaniya oo Soomaaliya xadaysa wakiilka ah, sidii idaacaduhu sheegayaan. Balaayo kasta oo Soomaaliya xadda Jurula waa ka mid, qoraal kasta oo soo baxa waa ka mid ninkaas. Qawlayse kasta Soomaaliya oo xadaysa dalka Soomaaliya oo qawlaysata Jurula waa ku jiraa. Muxuu ahaa qabiilkiisu? Geshiisle, Geshiisle ama Deshiisle kaad rabta ugu yeera, qoladaasu u dhashay oo oday 90-kii aan ka yarayn. Wuxuu hadda xadaya iyo xaaraanta xaggee buu geenaya? Aakharuba u socdaya, berri saadaba u dhimanaya, qabriga muxuu la tegaya? Marka cadaabkiibuu sii badsanaya. Dadka noocaasa weeye waxaa dadkan dalkan kala dhantaalay, waxaa 33 sano dalkan nabad u noqon layahay, waxaa khayraadkiisi iyo shidaalkiisa loo xadaya. Marka qolada Baar Dheere degan oo Mareexaanka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Kan aad garataan oo jaajuusa idin yimaada in adeerkii ha dilo, kan ugu dhow dadka ha dilo, sababtoo shidaalkaagiibuu xadaya. Kan Dhulbahante oo Holhol yimaada oo jaajuuska oo shirkada shidaalka shaqaynaya, Dhulbahante madaxa ka toogta. Garaadada sidaasaan u sheegayaa, garaadada Dhulbahante dhowr iyo tobanka, marka ugu horeysa kuwa Dhulbahantaha jawaasiista shidaalkiina xadaya madaxa ka toogta. Sidaasaa shidaalkiinu idinkugu nabadgelaya, saasaa dagaalka Laascaano ku joogsanaya. Intaasay noo joogaysaa maantay. Ilaahay muxuu yidhi? Innahu laa yuflixu daalimuun. Daalimiintu marna guulaysan maayaan. Lagama yaabo jawaasiista Soomaalida haddii lacag ay qaataan, shidaalkana sheeyo ay xadaan, Carabta iyo reer galbeedku ma liibaanayaan, adduunkana liibaani mahayaanoo kansar iyo waxay ka qaadayaan iyo cudurro aan la aqoonin iyo coronavirus iyo dhiikar iyo sonkor iyo balaaya Ilahay ku ridahayaan. Carruurtooduna mid aalkuyista noqda iyo mid qoomuluud noqda iyo mid tuug noqda iyo mid la xiro iyo mid waasha iyo mid handicap asagoo dhasha iyo mid ebelibis ku dhaco iyo mid mataqaanaa autism qaba bay noqonayaan. Innahu laa yuflixu daalimuun, aayad qur'aana wey, xadiisna maahan, gabayna maaha. Sidaa Ilaahay u yiri bay u dhacaysaa. Qofku markuu daalim yahay oo wax dulmayo, liibaan adduunya mid aakhara waa ka dheerta. Qaala tacaala: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban ow kadaba biaayaatih inahu laa yuflixu daalimuun. Aayadda isku dhan wataas. Sidaa awgeed qofkii shacabka Soomaaliya hantida in la xada ka shaqeeya oo kala shaqeeya ajaanib iyo shisheeye, qofkii ajaanib shisheeye kala shaqeeya si shidaalka loo xado dadka Soomaliya in la gumaado, la dhammeeyo oo Laascaan iyo Baar Dheer lagu dhammeeyo, qofka Soomaaliya kala shaqeeya meelaha ay ku yaalaan ceela shidaalka Soomaaliya inuu tuso shirkadaha shidaalka oo shisheeye iyo Carabta iyo reer galbeedka, innahu laa yuflixu daalimuun. Adduunyadana Ilaahay waa ku cinqaabin, aakharana Ilaahay waa ku cadaabin. Intaasay noo joogaysaa shacabka Soomaaliyeed reer Baar Dheere iyo reer Laascaanood. Waxaan leeyahay Hol Hol iyo hala difaaco ceelka shidaalka Baar Dheere. Aad iyo aad baa umahadsantihin shacabka Soomaaliya. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.